Bismillah. Buugga Hirdan, loolanka sayniska, dhaqanka iyo diinta, macrakatu taqaaliid. Kitaabkan ama buuggan waxaa qoray Maxamed Qudub, waxaana tarjumay Ustaad Maxamed, Ustaad Sheekh Maxamed Gani. Qoraaga asalka ee buugga, Ilaahay u naxariisto, dembigiisana Ilaahay dhaafo, Janatulfirdowsna Ilaahay geliyo. Sidoo kale anagana dhammaanteena saasoo kale. Gaar ahaan waxaan kale u duceynayaa Ustaad Sheekh Maxamed Gani, isagana sidoo kale Ilahay dembigiisa dhaafo, abaalkiisana janna Ilahay ugu bedelo. Wuxuu inoo tarjumay buug maasha Allah. Taariikhdu maanta waa 5-ta bisha 8aad 2024-ka. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, waxaan isku dayi doonaa buuggan Hirdan in aan codeeyo. Goobtuna waa Muqdisho. Kadib tusmada buugga iyo hibeynta buugga, waxaan si toosa u gudagali doonaa isla buugga. Tarjumaaga buugga ugu horeyn waxa uu ku bilaabay horta sooyaal kooban oo taariikhda Sheekh Maxamed Qudub Ibraahim Xussein Shaadili. Waa bara sare, aqoon-yahan, mufakir iyo qoraa Muslim ah oo cabqari ah. Waxa uu ku dhashay tuulada Musha ee Asyuud 26-kii Abriil 1919-kii. Aabihii waxa uu ahaa beeraley aan dugsiga hoose ka badan dhiganin tacliinta, laakiin ahaa akhrista weyn oo ogeysiiyey in oo geyasiiyey aan dhihi rabe in lagu tiriyo aqoon-yahanka uu ogaan danta guud, qadarin iyo ixtiraam ballaaranna ku mutay, bulshadana ay u aqoonsatay shaqsi ka mid ah indheergaradka. Hooyadii waa Marwo Faatima Cismaan oo kasoo jeeda qoyska Carbeed oo cilmiga jecel. Walaalaheedana waxa ay ka baran jireen, walaalaheedana waxay wax ka baran jireen Ashar. Waxaana si gaara ugu dhex muuqday Axmed Xuseen Almuushi oo hibo sugaaneed iyo mid qoraaleedba lahaa, oo ahaa abwaan iyo suugaanyahan ku foganaa saxaafadda iyo siyaasadda, magacna ku yeeshay. Taasi waxay saameyn ku yeelatay Faadima oo jaceylka aqoonta iyo saqaafaduna ku soo barbaartay, jeer ay go'aansatay in ay labadeeda wiil ee Sayid iyo Muxamed ay u dirto Qaahira si ay wax ugu soo bartaan. Maxamed waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe, sare iyo jaamacadaba ka dhigtay Qaahira. Uu kaga baxay jaamacadda Qaahira isaga oo bartay af Ingiriiska iyo suugaantii. Waxa uu jaamacadda ka baxay 1940-kii. Deetana machadkii barbaarinta sare ee macalimiinta ayuu sii watay, waxa uuna qaatay dibloomada tacliinta sare ee tarbiyada iyo kasmanafeeda. Barasare Maxamed waxa uu sheegay in qofka noloshiisa ugu saameynta badnaa uu ahaa walaalkii Sayid Qudub oo ka weynaa 12 sannadood, oo gacanta ku hayay waxbarashada Moxamed, hagidiisa iyo aqoon dhiskiisa, oo wuxuu ugu dhignaa aabe, walaal, saaxiib. Maxamed waxa uu yiri: "Waxaa la noolaaday afkaartii Sayid dhinacyadeeda oo dhan, iyo markii uu indhuhu ii dilaaceen iyo markii aan dugsiga sare gaarayna waxa uu ila wadaagi jiray saabsanayaasha, wuxuu ila wadaagi jiray saabsanayaasha fikirkiisa, wuxuuna isiin jiray fursad aan kula niqaasho saabsanayaal kala duwan. Sidaa darteedna waxaa isdheehay fikirkayga iyo arwaaxdanada oo ay weheliso xiriirka walaalnimo iyo ku barbaaridda hal qoys intuba ay ka qayb qaadatay diyaarinta jawigaas iyo isla jaanqaadkayga."
Waxaa kaloo Maxamed saameyn ku lahaa abtigii. Maxamed waxa uu yiri: "La noolaanshihii abtigeyga lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, suugaaneed iyo saxaafadeed waxay aniga iyo walaalkaygaba nagu ahayd saameyn muuqata oo noo jihaysay xagga suugaanta iyo gabayga, quudisayna u janjeerkaygii akhriska iyo daalacashada. Abtigay wuxuu xiriir qoto dheer la lahaa Caqaad oo ayana noo jiidatay in aanu fikir iyo suugaanba ku saamowno, suugaan ahaanba ku saamowno, laakiin saameyntii ay ku yeelatay walaalkay ayaa saameyntii ay laakiin saameyntii ay ku yeelatay walaalkay ayaa weyneyd. Sababtuna waa saaxiibtinimadii iyo la noolaanshihii dheeraa iyo in ay wadaageen dhaqdhaqaaqa suugaaneed, gaar ahaan naqdiga suugaanta." Maxamed waxa uu la dhashay Sayid Qutub, Amiina Qutub iyo Xamiida Qutub. Waxay ahaayeen qoys islaamiyiin ah oo suugaan yahano iyo mufakiriin waaweyn oo ay kasoo baxeen oo ay dunida kalitaliska, qoomiyadda, shuuciyadda iyo calmaaniyaduba si isku mid ah ama isku dhow ay u cadibeen, nolosha ay qaarkooda u dhaafiyeen, qaar ay marmar kala duwanna oo dheerdheer ay xurriyadda ka qaadeen, iyaga oo sababsaday in ay dhaheen, kor ugu dhawaaqeen, kuna adkaysteen aragtiyada ay ka haystaan bulshadooda waxa u dan ah iyo fahamka diintooda, taas oo cabsi ku haysay hogaankii kalitaliska ahaa ee adkaysi la-aanta iyo had iyo jeer dabciga u tahay, iyada oo ay ku celiyo, iyada oo ay dil iyo jirdilidba ku socdaan ayaa barbar socotay in la isku dayo in lagu qanciyo mansab iyo maamuus adduunyo oo loo ekeysiinayo in ay qadiyadooda qiimo u qalma ay tahay, si loogu siro sasabashada birbirka adduunyo ay mabaadi'doodana u qiimo dhacaan, dadka ay kaga gatayna ay ama fikraddii ka tanaasulaan ama ay la coloobaan. Kartidooda, halyeynimadooda, ikhlaaskooda iyo aaminadooda marnaba ma aanay ogolaan in ay isu dhiibaan nidaamkii Masar ee koobsaday wax kasta oo dunida markaa ugu cadowsanaa islaamnimada iyo wixii jirid ku leh, halka uu Sayid Qutub ka shahiiday ee la daldalay. Xamiida ay cadib iyo xabsi kala duduwan kadib ay u haajirtay. Maxamedna xabsi dheer kadib waxa uu noqday qariib noloshiisa ku dhammaystay dalka Sacuudiga uu ka ahaa bare sare oo jiilal badan tacliimiyey, afkaartiisana siyaalo kala duwan ugu tallaalay. Baranimadiisa kuma aanay ekaan ardaydii sabuuradda ee fasalka ee waxa uu ka tegay tobanaan buug oo qaar ka mid ah ay saabsanaha awgii ay ugu eg yihiin silsilad hal aragti sharaxaysa. Silsiladaasi oo la odhan karo waxay ku midaysan tahay naqdinta xayawaaneynta aadanaha, horumarka iyo isbeddelka, gaabiska oo ahaa dib ee dib ka rooray Ee aadanaha abuurtiisa la gelinayo iyo burburinta ruuxaaniyadda gabaadka ah aadanaha oo ay walaxdu si xowli ah ugu sii dhigayso arxanlaawe aan lahayn ruuxdii aadanaha uu Alle ku manaystay. Baraheena waxa uu dunida kaga galbaday oo uu ku geeriyooday magaalada Jidda, Sacuudiga, 4tii Abriil 2014-kii, isagoo dunida ugu tagay buugaag culus oo qoraya ilaa iyo 36 uu tilmaamay inuu ugu jecel yahay buugaagtiisa. Kii ugu horeeyey Al Insaan Bayn Almaadiya wal Islaam, oo uu ku xigo Jaahiliya Alqarni Alcishriin, oo uu ku xigo qisadii noloshiisa iyo Qur-aanka tan iyo caruurnimadii iyo biseelkii fikir ee la yiraahdo Diraasaad Qur'aaniya. Maxamed wuxuu caan ku ahaa qoraalo iyo fikir qoto dheer, isagoo mar walba u arkayay inuu xalka u yahay Islaamka aqoonta reer galbeedka ee Sayid Caleynaysa aan ahayn geedka go-anka nolosha kaga sargo-an tahay, taa beddelkeedana ay tahay xadaarad ee maadada ku dhisan, micnihii ruuxaaniyadda iyo aadannimadiina lumisay. Buuggan aynu ugu wanqalnay hirdan loolanka sayniska iyo dhaqanka iyo diinta oo uguma tagi doono aragtiyo iska soo horjeeda oo loo garsoorayo. Waxa ugu weyn oo buugga inoo sawirayo waa biyo kama dhibcaan ah oo ah aragtida galbeedka dunida sida layaabka leh maada ahaan ugu horumarisay aanay ahayn in loo daraaseeyo sidii wax ka maran curyaha aadanaha sameynaya aanay kaga tegin wacyi wareedka ka curtay xaaladihii nololeed ee Yurub ku jirtay muddooyinkii uu soo bilowday dagaalkan kulul ee keenay in ay Yurub si walba ilaa maanta col la tahay wax walba oo la xiriira diinta, ruuxaaniyadda, qiyamka iyo caadooyinka. Wuxuuna inoo guud marayaa sida xaal ahaa, wixii xaqiiqo ahaa iyo wixii dhayal ahaa oo isku dhex walaaqmay oo guudmar guud ah. Wuxuu ina ka codsanayaa in aan dhiirano oo aan caddaysano waxa aan rabno marka aan hubsano weydiimo iyo sawirasho la xiriira sida aan noqonayno haddii aan muslimiin sax aan noqono, iyo in uusan buuggan u qorin si ay dunida oo dhan buuggiisa iyo kuwa la midka ahi ugu islaamto. Waxa uu ka ambaqaadi doonaa Darwin iyo Freud iyo saameyntii ay ku lahaayeen isbedeladii dhan walba ee Yurub ka saameysay aragtida horumarka iyo aragtida jinsiga. Sida uu meelo badanba ku qeexay Barasare Maxamed, waxa uu qabaa in aragtida horumarka iyo horukaca wax walba dunida ka jira ee halbeegana looga dhigay noloshu ay tahay sababta ugu weyn ee diinta isu hirdinayaan, marnana aan laga baxsan karin natiijadaas fikirka, caqiidada, qiyamka, mabaadi'da iyo dhinacyada maadi ay nolosha way horumarayaan, xilli walbana horumarka ayaa wax walba lagu saleynayaa. Taasi waxay keenaysaa in diinta loo sawirto wax weligeedaba horumar ka jirtay, aakhirkiina ay nolosha gaartay heer aan la jaan qaadi karin. Waxay dadku u haystaan in ay diinta ku dhisan tahay Ilaah.
Ilaah nagi, caqiido nagi, cibaado nagi, qiyam nagi, fahano nagi, dhaqano nagi iyo nolol nagi. Maxamed Qudub horumarka iyo nagaanshaha ba .5 muxuu ka wadaa? Kala horeysiin yaan ku sameeyey. Taa beddelkeeda waxa uu caalimkeena qabaa in aragtida Islaamka ee nolosha iyo aadanaha ku aadan ay tahay isku dheelitir. Islaamku waa nidaam si qoto dheer oo muuqata isu miisaamaya awoodda kala gedisan ee aadanaha. Wuxuu isu dheelitirayaa ruuxda iyo jirka, hilowga hore iyo isjijiidka, abuurta iyo isu dhiibidda baahiyaha nolosha iyo kala sareynta qaadashada jihada sare. Sidoo kale waxa uu Islaamku u taagan yahay bartamaha fikradda xagjirka ah ee aadanaha, waxa uuna bartanka u taagan yahay afjuqidda ay ku qasbayaan nidaam ama caqiidooyin gaar ah oo durdurada xayawaanada ay tilmaamayaan aragtiyaha qaar oo ka mid ah aqoon-yahanka kasmanafeedka sida Floyd. Waxa uu bartanka u taagan yahay nidaamka kelinimada ee ku dhisan caalamka hantigoosadka iyo nidaam bulsheedka xagjirka ah ee ku dhisan yahay nidaamka shuuciyadda. Waxa uu u dhexeeyaa maadanimada xaabisada ah ee nolosha ku xadidaysa waxa uu dareemayaasha ku hareeraysan iyo ruuxaaniyadda xabsiyada ah ee baylihinaysa caalamka maadada si uu isugu marmarto nuurka ruuxda humaagyada khiyaaliga. Buuggan waxa uu bidhaaminayaa, waa bidhaamiye, waana sahan uu akhriskiisu ku akhristaha miyaa ku wada akhristihiisa ku hagi doono il cusub oo ay tahay in uu ku eego aqoonta casriga, sida uu u darsayo iimaankiisa, sayniska iyo diinta, saameynta ay noloshiisa ku leedahay, ina uu isugu dheelitiri lahaa tan ugu dheelitiri lahaa. Ugu tegi mayno tax dheer oo uu kaga waramayo afkaarihii ishirdiyey oo dhan. Wuxuu inoo bidhaaminayaa bar bilowyo muhiim ah u ah fahamka loolanka dunida ka socda, guri walba gaaray, caalameynta dunida ay dad badan gaarsiisay iyo in ay indha daraan darmaan yaabaan oo ay sayniska xaq iyo wada xaqiiqo u arkaan, diintana ku turkiteen dunida laaqitaan ugu filan. Waxaa inoo sawiraya waxa ugu weyn ee loo bogay iyo waxa ugu weyn ee lala lumiyey. Waxaa noo iftiiminaya sida dunida Islaamka u lahayn aragti nololeed oo ay maanta ku qaadan karaan ama ku diidi karaan aragti reer Yurub haba yaraatee, aysan qasab ahayn in horumarka loo maro wadiiqadii Yurub ay martay. Taa beddelkeeda oo ay tahay in aan dib ugu noqono furaha horumarka ee Yurub oo aanay haysan inaga oo aan haysano xalka uu yahay islaamnimada si dhab ah oo loo fahmo loona qaato. Sawirada soke ee dadka ku soo dhacaya ee argagaxa iyo dib u dhaca lehna aanay ahayn xaqiiqda Islaamka. Halkan kuma sharixi karo, ujeedkaygu ma ahan in aan sababaha buuggan iyo qaybihiisa oo dhan soo gudbiyo ee waa bidhaamin guud iyo in aadan qaadan in aan u qaadan in akhriska buuggan uu kaga ceeman kartid hirdanka afkaareed ee socda.
Akhriskiisana aad Muslim sax ah ku noqon kartid. Ee keliyata waa tilmaam ibafur iyo in aad gacanta kuu qabto jidkii aad sii mari lahayd. Buuggan, buugga culus ee qoraaga culus ee Maxamed Qudub iyo Hirdan, shifo ku afsaar oo shar kuuma leh Alle idankii. Mahadnaq. Qofkii idiin abaal gala u guda, haddii aadan u gudinna u duceeya. Xadiis sharfan weeyaan. Oo waxaan mahad mug weyn u noqoyaa walaalaha igala qayb qaatay sixidda buuggan iyo kormarkiisaba ee kala ah Maxamed Sayid iyo Maxamed Shaaxuur. Waxaana sidoo kale u mahadnaqayaa Ustaad Maxamed Yuusuf oo sameeyey quraaridda buugga. Ugu dambeyn madbacadda Qalinmaal oo ku soo saartay inuu ka mid noqdo buugaagta ay sumadeeda in ay yeeshaan u qalma. Waxaanoo kale u mahad celinayaa cid walba oo igu dhiirigelisay, iguna hambaliyeysay, talo iyo tusaalena igu biirisay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa akhristaha waqtigiisii ku soora ee u garta buug mudan inuu wax ka dheefo. Akhriste, weligaa waxaad ahayd ahaan doontaa Alle idinkii dhiirigeliyahayga koowaad ee jaalka ugu mudan ee aan sadar walba kula rafiiqayo, sida uu ila rafiiqi doono soo bixidda qoraalka ama buugga kadib. Mahadsanid, mahadsanidiin. Mahadnaqaas Ustaad Maxamed waaye, Maxamed Gaani, kheyr Allah ku siiyo, annagana waan kuu duceynaynaa. Buugaagta oo xulka ah iyo juhdigaaga sidaa u bixisid aniga markhaati weynaan ka ahay. Waxaan ku xiranahay pagekaaga Facebooka oo maalintii aad ugu yaraan maalmahan hadda aan ku jirno aan si fiican uga hadlayo, oo ah 5-ta bisha sideedaad 2024-ka. Waxaan kuu qirayaa, kheyr Allah ku siiyo, inaad wax wanaag maalin walba iyo juhdigaaga iyo sidaa isugu hooshid iyo ummadaada inaad rabtid inaad u bedeshid, kheyr Allah ku siiyo. Marka isla xadiiskii mahadcelinta bilowga ku sheegtay, qofka abaal kuu gala waa inaa u mahadcelisaa. Marka waxaan ku leeyahay jazaakum Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa. Abaalkaagu Janatulfardows Ilaah ka dhigo. Wax ka yar oo aan kugu duceyn karo male, iidaana ugu weyn. Dembigaagana Ilaah dhaafo. Dadaalka ummadda aad u gashayna abaalkeeda ajar aan anaga aan malaysan karin Ilaahay ha kaa siiyo. Waxa waaye qofka aan mahad celino, Soomaalida waxay dhahdaa Ilaah uma mahad celiyo. Marka kheyr Allah ku siiyo. Maantaada inaan ku talax tagaan diidaa, laakiin Ustaad Maxamed Gaani intaas iyo wax ka badanba waa uu mudan yahay. Marka buugga aan dib ugu laabto. Afeef. Aadane dhammeys ah ma jiro, shaqo uu qabtay qabyo iyo qalad lagama waayee. Wixii aan ku gafay iyo wixii aan ku dhacay iyo wixii aan ka gaabiyeba hala gamban dhaliishooda, adiga oo aan dhimrinta ka tegaynin. Wixii dhaliil ah ee dhag furan baan u hayaa, qasab iyo waajib aqooneedna wey in aan u soo gole joogsado, waxna aan ka qabto. Codsigaygu waa in aad waajibka barnaamijeed ee aqoonta oo kugu leeyahay aada gudatid. Anna ballantaydu waa in aan wax ka qabto. Haddiise ay kula ekaato in uu wada qalad yahay, uusanna u qalmin hagaajin, fadlan ii sheeg, noo sheeg innaga oo dhan si aan u caymano. Warkaas waa dhan. Kolkii wax laga qorayo bidhaamin aan dhihi rabay, kolkii wax laga qorayo erebixinta waxaa adkaadana ama fahankooda ayaa si uun u fogaadee, Intii aan islahaa way ugu yara qabsoomi karaan, waxaan ku xusay faallooyin midiiba mar uun ay bidhaaminayso. Waxaa kaloo jira faallooyin cagadhigo u ah qoraaga buuggiisa ku laray iyo kuwo aan ka tarjumaan ahaan u arkay in ay muhiim yihiin. Waxaana taasi qasab ka dhigaysa in ammaanada aqoonta darteeda ay kala muuqdaan. Wixii aan ku daray ee faallo ah waan raaciyay xarafka ta. Wixii uu qoraagu lahaana sidoodii ayaan u daayay. Waxaa kaloo jira ereyo dhif ah uu qoraalka u baahday in lagu laro si micnahooda u xiriirsamo, taana waxay ammaanada aqoonta igu qasabtay in aan ku muujiyo qoyskan. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah naxariista badan, uumiyaha oo dhan ku galada inta dunida guudkeeda la joogo, addoommadiisa suubanna aakhiro ku gooniyeela. Horudhac. Ayaamahan waxaa dhulka bariga ee muslimiinta oo dhan ka aloolsan guluf ku wajahan caadooyinka iyo dagaal joogto ah oo aloolsanaantiisu aanay marna dumayn caadooyinka duugga ah ee caadooyinka duugga ah, caadooyinkan duugoobay, caadooyinkan dib u socodka, caadooyinkan fadhiidka ah, madhalayska dambeeya ee rifrifka. Waxaa habboon in salka lagu rujiyo. Waxaa habboon in kabaha lagula dul socdo. Waa in ay bulshada cusubi dhalato, bulsho xor ah, bulsho hore u socod leh, bulsho horumarsan, bulsho laga furay dabarada. Sidaa ayay culeetanka caadooyinka ay ku socdaan. Waa dagaal aad u kulul, goobta uu ka dhacayana waa goob kasta. Goobtiisu waa guriga iyo jidka, shaneemada iyo dugsiga, tareenka iyo gaariga, warsidaha iyo joornaalka, khudbadda iyo buugga, miyiga iyo magaalada. Dadka oo dhan ayaa colaadan ciidan u ah. Askarteedu waa kuryaha iyo gaashaantimaha, wiilasha iyo gabdhaha, barayaasha iyo ardayda, buugga iyo qoraayada, suubanayaasha iyo mooryaanta, nin iyo naagba. Waa wax caadi ah in dagaalkani uu ka dhaco Masar iyo bariga muslimiinta oo dhan. Waa wax caadi ayay ahayd marka loo eego dhacdooyinka waayadan dambe bariga ka dhacayay iyo sidoo kale marka loo eego xaaladaha ku soo kordhay iyo isbedelada ay mandiqadani ku dhib mudatay ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, fikirka iyo saqaafadda, haddii ay noqon lahayd xagga fahamka aragtiyaha ama hirgelintooda, xaqa kasmooyinka, alkuliyaad iyo waaxyada jus-iyaad iyo wax walba oo nolosha ku saabsan. Dunida Islaamka waxay seexatay hurdo dheer oo ugu yaraan 2 qarni qaadatay. Hurdadan dheer waxay ahayd natiijada ka dhalatay waqtigii ka horreeyay ee ahaa xilli fadhiidnimo iyo dhagaxoobid ku sumudan fadhiidnimo fikir, dareen iyo shaqo, fadhiidnimo fikradda u rogay qaacidooyin dhintay oo bilaa naf ah, dareenka guudeedna u beddelay mid ka maran asalnimo iyo run.
Shaqooyinkana u gediyey qabasho ka maran nolol iyo hal abuur. Waa fadhiidnimo dunida Islaamka ka dhigtay tu jiidanaysa xadaaraddii hore ee weyneed iyo fikradeedii iyo hirgelintoodii hore oo aan waxba lagu biirin, gaarsiinayana in ay noqoto mid aan ku kordhinaynin wax cusub oo la bartami kara hayaanka sabanka iyo socdaalka nolosha. Deetana waxa uu Islaamka hurdadii kaga toosay gariiro daran oo ligligay. Waxa uu ku baraarugay sharqanta gumaddii reer galbeedka oo guryihiisii dhex jibaaxaya kuna kharribaya wax lid ku ah dhac, fasahaad, burburinta wax kastoo muqadis ah iyo wax kastoo agtiisa qaali ka ah. Wuu toosay, waxa uuna bilaabay in uu iska jafo boorkii qarniyada, in uu iska jafo jahliga engegaya iyo kakanaanta, in uu iska hurgufo wahsiga, dansanaanta iyo isdhigashada, iyo in uu iska firdhiyo caqiidooyin fikrado badan. Waxaa bilowday isku dhacyo daran oo bariga iyo galbeedkaba dhex maray. Waxaa sidoo kale dhacay isdhexgal, isku dhacyo nabadgelyo, hirdan aragtideed iyo iska hor imaad caqiido, isdhexgal siyaasadeed, isdhexgal saqaafadeed iyo isdhexgal dhaqameed. Ma jirin hal arrin oo ay galbeedka bariga ugu soo gudbaan ee waxaa jirtay marino kala duwan iyo jidad kala soocan. Mar waa duulaan dagaal oo hub ku gaashaaman, mar waa duulaan dhaqaale oo xambaarsan raasamaalkii ay ku maalgashan lahaayeen la soo bixidda dahabka bariga si ay gumaystayaasha ugu dararsadaan, mar waa duulaan fikir oo wata buug, joornaal, bare iyo dugsi, mar waa duulaan ruuxaaniyadeed oo gumaysanaya caqiidada ay arwaaxda aaminsan tahay. Mar walba waa duulaan, waana mid isku mid haddii ay tubtiisu muuqato ama fahamka dadka ka daahsoon tahay. Bartamaha gariirkan dareen aan ku celiyo. Bartamaha gariirkan daran ee reer galbeedka gumaystaha ah ay kaga sisayeen reer bariga, dhexbartamka halganka siyaasadeed, dhaqaale iyo fikir ee xigay ilbiriqsyadii baraaruga. Intaa oo dhan dhexdooda ayaa waxaa ku burburay in ka badan oo ka mid ah caadooyinkii, fikrada, caqiidooyinkii iyo fahanadii tagtada. In ay burburtaana wax dabiici ah ayay ahayd. Bulshadii kacaantay waxay baaritaan u galeen helitaanka caadooyin, fikrado, caqiidooyin iyo fahanno wada cusub in ay baaraanna caadi ayaa ahayd. Baaritaankan dhexdiisa ayaa waxaa ka curtay dagaalkii weynaa, hirdanka caadooyinka. Ma waxaan soo celinaa dhismaha tagtada oo sheekadii hore ku taagan? Ma waxaan dhisnaa bulsho sal iyo baar cusub oo tagtadiina dhabarkan u duwana? Ma suuragal baa in dhismihii hore uu soo noqnoqdo sida uu doonaba ha u ekaadee? Ma dhici kartaa in ay dhisanto bulsho cusub oo aan wax xiriir la lahayn dhaxalkii hore? Haa, dhaxalkii deegaanka, dhaxalkii fikirka iyo dhaxalkii caqiidada. Wixii hore iyo wixii cusubba ma isku milanaa? Ma suurtoobi kartaa iska Gooshidani iyada oo lagu kala tagsan yahay qiyamka halbeegga lagu kala duwan yahay, fahanaduna ay iska soo horjeedaan. Iskabadaa waxaasoo dhan ee ma jiraa soo jireen aadanaha oo dhan isku xiri kara? Ma jiraa halbeegyo weligoodba nagi? Miyaa jiil kasta oo arlada ku nooli ku habboon tahay in uu gadaal dhugto? Haddii ay taasi waagii hore u bannaaneed bulshadii beeralayda ahayd ee yururi jirtay oo fadhigu doorsoomin jiray, dib u dhaca ahayd ee uu xadidnaa adduun araggeeda, miyay habboon tahay bulshada warshadleyda ah amaba casriga nuclearka? Sideeda ahaanba ma loo oggol yahay in ay aadanuhu caadooyin yeeshaan, mise caadooyinkani waa caqabado dibrid ku keenaya casriga nuclearka iyo gantaalka? Casriga si buuxda dabarada la isugu furo, sabanka hinqaashada buuxda ee dhulka, hawada, waaga xoroobidda dhammayska ah ee maadada iyo aadanaha. Tani waa qayb ka mid ah xaabada dagaalka. Ma doonayo in aan iminka ku degdegno xukumidda mid ka mid ah mas'alooyinkan. Waxaan doonayaa in aan buugyarahan ku soo bandhigo dhalashada mas'aladan iyo horu kaceeda. Laga yaabo in aan iftiinka baaritaankan saxdii ku gaarno. Eebbe waxaan kaga filaynaa in uu na waafajiyo. Waxaa qoray Maxamed Qutub. Hordhaca buugga ee qoraaga asalka waaye. Dulmar taariikheed. Siday ku burbureen caadooyinkii Yurub. Maalin maalmaha ka mid ah Yurub waxay ahayd qaarad caadooyin leh ee sidee ayaa uu ku yimid horumarka sidaa u culus ee burburiyey caadooyinkoodii, deetana faraha ka qaaday jeer uusan harin dabar celiya? Barashada taariikhda Yurub waxay dheef inoogu leedahay diraasaynta dagaalka kulul ee maanta ka socda bariga Islaamka. Yurub waa dad, annaguna dad baanu nahay. Dadka oo dhanna waxaa ka dhexeeya sifooyin ay wadaagaan, xiriir qaraabo oo dhowna waa ay leeyihiin. Sidaa darteed waxa uu qofka awoodaa in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada aadanaha oo walaalkii ah meeshii uu doonaba arlada ha ka joogee. Sidaa ayuu midkood ugu daydaa ama ugu waana qaataa waaya aragnimadiisa ama waanada taariikhda. Maalin maalmaha ka mid ah Yurub oo dhan waxay ahayd Masiixiyad. Si kasta oo caqiidada ku ahayd nafaha reer Yurub mid gundheer, mid af baarkiisa ah, mid dhab ah, mid dhayal ah, mid rumeen sal leh ah, mid garba taabsi ah, mid ruuxaaniyad ah, mid fikir ah. Waxaa hubaala in ay Yurub 3 qarni ka hor ahayd mid rumaynteeda ugu fara adeeg badan sida ay maanta tahay. Sidoo kalena waxay ahayd midda ugu saamoowid badan fahanadeena, si u araggeeda, fikirkeeda iyo isu daraasashadeeda sida ay samankan casriga yahay. Waxaan rabaa in aan dulmarkan boobsiiska ah aan ku dabagalno xaqiiqda waqtiga ee labadii qarni ee u dambeysay ee Yurub ku socotay, si aynu u darisno sababaha kor u kaca iyo jihooyinka dhacdooyinka u socdeen. Waxaan doonayaa in aan sababo judhiiba inoo caddayn doona awgeed in aan xariiqno diilin cad oo kala barta si uu araggii Dadka iyo fikirkooda Darwin ka hor iyo Darwin kadib. Taariikhdu ma leh diilimo si dhammays ah u kala go'an, ee xariiqdeedu waa kuwo isku dhex jira, is koraya oo doorsoonkoodu uu gaabis yahay. Sidaa oo ay tahay, daliimaheeda qaarkooda waa ay ka muuqdaan bogagga taariikhda oo weliba si aad u cad. Haddii ay Yurub weligeedba ahayd mid aanay diin dhaqankeeda sii gungaaraynin wadar ahaan, waxay si aragga diineed ee Kirishtaanka ahayd midda maamusha fikirka reer Yurub, ugu yaraan jihaysa dhinac ka mid ah qaab nololeedka. Si uu aragga Kirishtaanka waxa uu leeyahay waxaa jira Eebbe uumay koonka iyo nolosha, deetana aadanaha abuuray. Si uu araggaanina waxa uu ahaa abuuraha ujeeddo ayuu ka leeyahay uumidda koonka, nolosha iyo dadka. Si gaara aadanaha waxa uu nolosha ku leeyahay kaalin culus. Eebbe ayaa suuraddiisa ku uumay, sharfay, kana sarraysiiyey uumiyaha dhulka oo dhan. Waxa uu siiyey astaamo u dheeri ah oo aysan uunka kale la wadaagin, waxaana ka mid ah hadalka, fikirka iyo ruuxda. Intaa marka laga tago, waxaa kaloo si uu araggani lahaa Eebbe waa horeeye nagi. Ujeedka uu ka leeyahay abuuridda adduunyada waa ujeeddo horreysay oo nagi kadib. Waxay taa ka dhambalan jireen faham badi ruuxaaniyad ahaa oo kolkaa falsafad ahaa in nolosha aadanuhu ay tahay mid nagi, nidaamkiisana yahay mid nagi, dabeecadaha ku uumi ay yihiin kuwo nagi, caqiidooyinkiisa iyo fikradiisa iyo caadooyinkiisana ay yihiin kuwo nagi. Waxaa qabatinimada fikradda nagaanshaha ku riixayay in ay nolosha beeraleyda mulkiyadda gaarka tahay ay dhab ahaantii ahayd mid leh nidaam, qaacidooyin, fikiro iyo caadooyin nagi. Waxayna sidaa ku nagayd muddo ku dhow 1000 sannadood. Sidoo kale xogtooda cilmi falagga, dabeecadda iyo cilmiga nolosha waxay ku lahayd wax walba waa nagaade aan qaabkiisa ka doorsoomaynin. Sidaa darteeda nagaanshuhu sidiisaba waa sidii uu Alle ku uumay arlada, waxna iskama aanay bedelin. Xayawaankii jinsi kasta, nooc walba iyo qayb kasta uu yahayna waa sidii uu Alle ugu uumay, qaabka uu maanta u egyahayna. Xidigaha, falagyada, dayaxa, dhulka waa sidii uu hore Eebbe ugu abuuray. Wax doorsoon iyo isbeddel ahna ka dhici maayaan ilaa qiyaamaha ku habsadaan wixii dhici lahaa. Aadanuhu waa sidaa oo kale tan iyo maalintii Aadan la abuuray. Aadan wax walba oo ku jira waa nagaade, jirkiisa, caqligiisa iyo ruuxdiisa. Waxa uu qofka kaga duwanaan karaa qof kale, shacabna shacab kale, jiilba jiilka kale, qaybo ka mid ah tilmaamaha shakhsiyadeed ee xaddiga aqoonta iyo jahliga, heerka hanuunka iyo baadida. Laakiin aadanaha guud ahaantooda iyo xaaladooda oo dhan waa aadane. Goobada ay ku wareegaan dhab ahaantii mid ballaaran oo ay waxyeelada si rasmi ah u kala durugsan yihiin, laakiin se ugu dambeyntii waa goobada aadantinimada Ee beri hore aadanaha loo jeexay. Nagaanshuhu waa asalka nolosha iyo jawharadeeda, aanay socodka sannaduhu dooriyeynin. Harsiga fikradda nagaanshaha ayaa ay dadka ku yeesheen caadooyin nagi oo ay kala dhaxlaan. In yar bay isbeddeshaa, jiilna uu jiilka kale u gudbiyaa iyadoo in yar doorsoontay, laakiinse guud ahaanteeda ay u tahay mid leh sees nagi iyo fahanno nagi. Waa caadooyin la xiriira ninka, naagta, ilmaha, qoyska, bulshada iyo nolosha. Inta badan ayaan buugga ku adeegsanayaa ereyga nagi oo ah erey cilmi ahaan lid ku ah aragtida Darwin ee horumarka aadanaha. Tarjumaha waay. Labo, jawharta falsafadda u taqaano wixii iskii u taagan. Halkaanse waxaa laga wadaa shay walba wixii shay ahaantiisana lagu abuuray oo ah xaqiiqda jiritaankiisa. Waxaa dhex qulqulay xiska dadka iyo caadooyinkani in ay dhinac ahaan ku dhisan yihiin abuur guudeedka aadannimada nagi ee salka adag, sidoo kalena ku dhistay doonista Alle in ay ku qotonto diinta. Diintuna waxay lahayd tiir adag oo ka mid ah udubyada ay caadooyinka ku dhisan yihiin. Ereyga uu Eebbe dadka u jideeyey waa mid nagi, waa erey muqadas ah oo ay waajib tahay in la ilaaliyo oo la xurmeeyo dhammaan jiilasha oo dhan. Diintu waxay leedahay anshax sareeye oo cayiman, in la dhowraana ay waajib tahay. Waa la arkaa in dadka qaarkooda iyo habdhaqankooda nololeed in yar ama in badan ay ka durkaan, iskabadaa in ay habdhaqankooda shakhsi ahaaneed ay fariimaheeda isdiidsiiyaan oo ay inkiraan ayaa dhacda. Mararka qaar in si cad uga hor yimaadaan ayaa dhacda. Sidaa oo ay tahayna mabda ahaan waxay sii ahaadaan kuwo ay ilaalintooda waajib tahay, kuwo oo kuwaa isdiidsiinayana ma inkiraan caddeymaheeda iyo suubanaanteeda si walba oo ay kaga hor imaanshahooda ugu sameeyeen cudurdaaro kala duwan. Sidii ay diinta, akhlaaqda iyo caadooyinka u yihiin hal xarig iyo hal jiho, sidaa ayayna diinta iyo akhlaaqda iyo caadooyinka ay xiskooda ku ahaayeen arrimo nagi oo aan waqtigaa isla doorin, caadooyinkana aanay waxba u geysan. Sanadkii 1809kii ayuu Darwin dhashay. Sanadkii 1859kii ayuu faafiyey buuggiisii asalka ee noocyada The Origin of Species ayuu ku faafiyey buuggiisii asalka noocyada. Sanadkii 1871diina waxa uu faafiyey buuggiisii asalka aadanaha. Waxaa la jeexay diilin cad oo ka mid ah daliigaha taariikhda. Xilligaa qarniyo ka hor ayay Copernicus ayaa laga wadaa, Copernicus waxa uu noolaa 1473dii ilaa 1543dii, ahaana xisaabyahan iyo xidigis musaqaf aqoon ballaaran u leh reer Poland. Tarjumaha waaye. Iyo Galileo. Galileo isna wuxuu noolaa 1564tii ilaa 1642dii. Xidigis tiris Fiisigisyahan musaqaf aqoon ballaaran leh, reer Talyaani ah. Tarjumaha ayaa meesha cadeeyey oo aan ku celiyo. Galileo ay isku dhaceen fikraddii kiniisadda reer Yurub ay ka haysatay koonka iyo halka uu dhulku kaga yaalo, qaabkiisa iyo wareegiisa. Labada saynisyahan waxa ay dhadhamiyeen ciqaab iyo cadaab ay ku muteen mowqifkooda ka horjeeday fikradda muqadaska ah ee nagi ee kiniisadda ku dhaganeed, ayna difaaci jirtay iyada oo u tixgelinaysa in ay tahay qayb ka mid ah caqiidada iyo sees ka mid ah aasaaska diinta. Halkaa waxaa biqlisay intiina coleytanka sayniska iyo kansiidaha. Saynisyahanadiina waxay bilaabeen in ay baadariyada ka baydaan, laakiin qarniyo ayaa gudbay iyadoo xaaladdu sidaa tahay, shacabweynuhu ay ka safan yihiin dhinaca diinta iyo kiniisadda iyo safka akhlaaqda iyo caadooyinka, ilaa uu Darwin soo baxay oo uu faafiyey aragtidiisii isbeddelka iyo aragtidiisii asalka noocyada iyo asalka aadanaha. Halkan ayuu dhulgariir kaga dhacay caqiidada jiriddeeda fikraddiina seeskoodii. Darwin waxa uu u yimid isaga oo leh wax nagi ardayda aan ku celiyo arlada ay xayawaan tahay iyo haddii ay xoolo tahayba, ma jiro ujeed nagi oo uunka laga leeyahay. Iskabadaa wax ujeeddo ah ee laga leeyahay ma jirto abuuraha oo ah dabeecaddu markiisii hore wax dan ah kama uusan lahayn abuuridda aadanaha ee waxay arrintu ku timid waa natiijo ka dhalatay howlgalkii isbeddelka ee gaabiska ahaa ee qaatay malaayiin sano oo aadanaha bilowgiisii hore ma ahayn dad sida maanta uu yahay ee asalkiisu waa xayawaan. Ma uusan hadli jirin, garaad ma lahayn, laba gumadood kuma taagnayn, sida caadigana ma uusan lahayn sifada gaarka ah ee si u aragga diinta ay ku tilmaamaan. Ruux ma uusan lahayn xayawaan. Aragtidiisii waxay gilgishay bulshada reer Yurub oo dhan, waxaana dhacay qiyaamihii kiniisadda. Kiniisaddu waxay tiri Darwin waa gaal allakood. Darwin waxa uu yiri baadariyada waxa ay way asaasaqeen. Waxaa curtay colaad daran oo aanay kuleelkeedu damin ilaa ay rumeyn badan dumtay, ciiddana ay ka hoos martay. Shacabweynuhu waxay bilowgii hore la safteen ee kiniisadda, waxay garab istaageen caqiidada agtooda ku weyneyd, xitaa haddii aysan ku dhaqmaynin. Waxay u garbiyeen caadooyinkii ruuxaaniyadeed iyo kuwii fikireed. Garabka dhaxalkoodii caqli iyo dareen. Dhinacii qabweynida dhaxalkoodii caqli, dhinacii qabweynida shakhsiyadeed, qabweynidii asalka aadanaha uu Darwin u diiday aadanaha ee uu raaciyey xayawaanka. Laakiin mowqifkii shacabweynaha mar dambe ayuu isbedelay haddii ay ku adkaatay in uu Darwin ka siibo aadanimadeeda uu asalkoodii u celiyey xayawaanka. Waxa ay bilowday in ay caydo kiniisadda iyo baadariyadii. Waxay u aragtay in ay heleen fursad ay kaga takhalusaan holaceeda hanfiyey ee awooddeeda nacabka ah. Casriyadii dhexe waxay kiniisaddu ahayd tu doorisay Macnaha ay lahayd naxariista buuxda iyo ruuxaaniyaddii saafiga ahayd ee inoo sheegayso dabeecadda Masiixiyadda, waxayna u digarogatay awoodda adduunyo ee qaxar iyo duleyn miran ah, waxayna ku dhaqaaqday in ay dadka ku waajibiso noocyo kala duwan oo canshuur ah, canshuuro maaliyadeed, ruuxaaniyadeed iyo fikirba. Waxay ku waajibin jirtay canshuuro dhiig miirad ah iyo macaash duudkooda cuslaysay, waxayna ku qasbi jirtay in ay si dulaysan ugu hoggaansamaan wadaadada diinta, waxayna ku soo rogi jirtay fikrado cayiman, iyadoo ku sifaysanna in ay tahay erey samada ka soo degay oo qofkii khilaafana uu noqonayo allakood diinta lidda ku ah. Shacabweynihii waxaa u bidhaantay fursad ay kaga baxsan karaan dulmiga foosha xun ee ku bursanaya jiif iyo joogba. Way ka faa'iidaysteen oo iyaga oo wararka qayb ka ah dagaalkii ay galeen, halkii ay awal difaaci jireen, waxay bilaabeen in ay kiniisadda ku tuurayeen burburkoodii dhulka daadsanaana, burburkii caqiidada, burburkii fikradda iyo burburkii arwaaxda dabeecadda. Colaadaasina sida ay doonto ha ahaatee waxay ka mid ahayd dagaalada lagu kala adkaaday ee taariikhda. Waxay nolosha aadanaha ugu tagtay natiijooyin aad halis u ah. Dadkii ay Yurub ku harqisiyeenna sidii ayaa uu ilaa hadda khatarihiisa iyo u qulqulinayaa. Natiijooyinkeedii waxaa ugu horeysay dhulgariirkii ku dhacay rumeynta Alleh iyo caqiidada. Natiijadeeda labadanina waxay ahayd gilgilidda iimaanka iyo aadantinimada iyo aadanaha sarreyntiisa iyo kor ahaantiisa ruuxaaniyeed. Natiijada saddexaad waxay ahayd gilgilidda aaminsanaantii nagaashaha nidaam walba oo ka mid ah nidaamyada dunida ama qiimo kasta oo ka mid ah qiyamka ama fikrad walba oo ka mid ah fikradaha dadka. Afaraad, shanaad iyo lixaad, gilgilidda wax walba oo shalay dhidibada ay u aasnaayeen iyo burburinta dhismo kasta oo sees adag ku taagan fikraddii oranaysay jiritaanka Eebbe abuure ah, maamule iyo doone ujeed leh ayuu markii ugu horeysay waxaa gilgilay Darwin oo ka doodaya mas'alada abuuridda aadanaha, dafirayna inay jirto dan abuurid aadanaha laga lahaa. Waxa uuna deedafeeyey inuu Alle aadanaha si toos ah gacantiisa ugu uumay, waxa uuna abuurta u tiiriyey howlgalkii horumarka. Horumarka wuxuu u adeegsanayaa erey cilmiyeed tadawur, evolution. Waxaan u adeegsanayaa waxa uu diiday in aadanaha gudihiisa ay ku jirto wax uun laga sheegi karo ruuxdii uu Alle ku afuufay. Waxa uuna si kama dambeys ah u guddoomiyey in aadanaha asalkiisa uu yahay xayawaan aan la taariixin. Dagaalka culus ee dareenkooda iyo damiirkoodaba haleeyey kadib ayaa halkaa ka ambaqaadaynaa dadkii diinta ku dhaqmi jiray ee ku qasbanaadeen in haddiiba ay Aan la huraynin in Alle rumeeyaan sidii fikrad dareen aan maangal ahayn, waaqacna aan meel ka soo gelaynin, waaqaca aqooneed, waaqaca howlgaleed, waaqaca dhaqaale. Eebe ha noqdo fikrad dareen gudeedka dharjisa, ruuxdana ay ku dabaalato cibro qaadashadeeda. Laakiin Eebbe nusqaan ka hufan eh yuusan soo faragashanin howsha abuurista xeerarka dabeecadda iyo geedi socodka howlaha arlada guudkeeda ka jira ama isaga ugu badnaaba. Waxa uu uumay koonka, waxa uuna ka dhex dhigay qawaaniintiisa iyo awoodihiisa, deetana waxa uu ka tegay si uu u hormaro. Haddaba sidaa ay awooddiisa horumareed ay la gaarto, mar dambana ma u soo faragashanayo natiijada iyo doonista midoodna. Kuwa aan diinta ku dhaqmi jirin ee diin raacidooda uu ahaa dhayal ay dhayal hee aan ku celiyo meeshaan, dhayal iyo caadada ku xukuntay awoodda kiniisadda iyo baadariyadana ay ku juujuubeen wax ay aragtida Darwin ka heleen gabaad ay diinta kaga gabbadaan iyo badbaado ka caymisa waajibaadkeedii iyo dabaradeedii markii ay ka hortimid mushkilad ku timaada caqliga rumeeyaha iyo marumeeyaha ee mushkiladda abuurtii hore iyo unkumidii nolosha arlada guudkeeda ka jirta ayaa Eebbe ka carareen oo ay ula baxsadeen xaggii dabeecadda uu Darwin ka yiri wax kasta waa ay abuurtaa, awooddeeduna ma xadidna. Dabeecadduna waxay iyaga u ahayd ilaah cusub oo ay caabudaan, ilaah leh badi tilmaamaha Alle marka laga reebo ujeedka iyo doonista. Waxaa intaa wehelida waa in uusan lahayn kiniisad dadka canshuur ku ka daba wada, garaadkooda aan dhibaatooyin ku wareerinaynin, xeerar dhaqan iyo asluubeedna aana ku soo rogaynin. Haddaba waa ilaah aan dadka ku qasbaynin in ay isdaahiriyaan, addoommadiisuna waxay awoodaan in ay dabaradiisa ka baxsadaan. Tani maahayn gilgilka oo keliya ku dhacay fikraddii caqiidada. Fikraddii horumarka ee waxay ku xididaystay fikradda dadka iyo dareenka gudeed, waxayna gashay booskii fikradda nagaanshuhu ay awal ku jirtay. Mar haddii wax walba ay horumarsanaayeen, wax walba ayna aanay sidooda ahayn, waa sida uu Darwin yiri, maxaa diidaya in horumarka uu gaaro fikradda ilaahnimada lafteeda iyo fikradda caqiidada? Iskabadaa caqiidada, caqiidada lafteeda si dhab ah ayay weligeedaba u horumaraysay. Waxay aqoonyahan ku baraarugeen daafur ku cusub caalamka diinta. Masalada diintu ma aanay ahayn baadiyoobid walxo caabuditaan oo aakhirkii ku soo idlaatay caqiido saxan oo nagi oo Alle dadka ku hanuuniya. Waxay ahayd fikrad horumar samaysay oo ku bilaabatay in Alle la caabudo, kadibna totem. Totem maxaa laga wadaa? Totem waxa ay qabiilada caabudo. Badanaa waxa uu noqdaa xayawaan cayiman oo ay qabiiladu aaminsan tahay in uu qof walba oo ka mid ah uu dhiggeeda ku jiro. Wax barakeysan ma gowracaan, mana dilaan, mana ay mar ay munaasabad diini ah oo qaasa jirto mooye. Kolkaana hee la caabudo.
Deetana sanab la caabudo, haddana Alle la caabudo oo la rumeeyo waxyiga iyo fariinta Alle. Haa, beri ama maantaba fikradda sal iyo baar waxa ay sameynaysaa horumar, cibaadada Alle ma soo noqonayso. Tusaale ahaan, ha noqoto dabeeco caabudis ama wax kale oo la caabudo, amaba inaan asalba wax la caabudin. Kan iyo kaaba ka sokow, waxaa sameysmay geedi socod maanraacnimo oo u janjeera inkiridda wax walba iyo inaan la rumayn wax aan la tijaabin ama aan dareemayaasha lagu haleelin. Waxay dadka ku sheekaystaan ama saynisyahanada ayaa bilowgii hore yiri, shacabweynuhu mar dambe ayay ku raaceen ee waxa aanu rumaysnayn waxyaalo badan oo aan awoowayaashayaga ka dhaxalnay, kiniisado iyo wadaadadeennu ay afka noo geliyeen. Haddase waxaa sugnaatay in aanay wax sax ahayn. Waxaa sugnaatay in dhulka uusan ahayn bartamaha koonka ee ay meerayaasha ku wareegeystaan. Kiniisaduna sidaa ayay nagu dhihi jirtay. Oo waxaa sugnaatay in dhulku yahay sida kubad oo kale. Kaniisaduna waxayna dhihi jirtay dhulku wuu fidsan yahay. Waxaa sugnaatay in uu aadanuhu asal ahaan xeewaan ka soo jeedaan. Kiniisaduna waxayna dhihi jirtay Alle ayaa suuraddiisa ku uumay abuurid xeel dheer oo aana xiriir la lahayn wax ka horeeyey iyo wax ka dambeeyay toona. Haddaba aynu isaga harno wixii aan rumaysnayn oo dhan, ileen khuraafaad la isu keenay, oo hadda iyo kow ka bilaawno caqiido hore la'aanteeda, fikir hore oo la raacsanaa la'aantii, aan bar eber ah ka bilowno. Yeenaan rumeyn wax aana ka ahayn waxay indheheenu arkaan, dareemayaashuna ay gartaan iyo wax aan tijaabino. Aynu maskaxdeena ka turjino fikradda Alle ku saabsan iyo faragashiga abuurta ama doonista aynu koonka ka barano, inagoo Eebbe ka fog. Inagu Eebbe ma aynaan arkin, ma aynaan arag sida uu koonkan u faragashaday. Qofkii doonaya in uu Eebbe rumeeyo, khiyaaliga maskaxdiisa madaxiisa ha ugu jiro. Inaga waaqaca la nool miyaa ma aaminayno wax aana dareemayaasheenu garan. Sida ayay fikraddii diinta u gelgelatay. Aadanahu waxa ay waayeen aragti walba oo ay diinta hubisay sarreyn, socnaan, ruuxaaniyad iyo akhlaaq oo ay gedigeeda dhisnayd in uu aadanaha ay yihiin ruux Alle iyaga ku afuufay, ruux uu Alle iyaga ku afuufay iyo ujeedkiisii abadiga ahaa ee uu abuurtoodii ka lahaa. Waana labada Daarwin raacyadu ay ku sheegeen in ay yihiin khuraafaad lagu xardhay sheeka baraley. Waxay Daarwin raaciddu ka qaaday muqadasaadnimadii uu ka dheegan jiray in aadanaha uu Alle ku uumay suuraddiisa, uuna si qaas ah u gooni yeelay tilmaamo soocan oo kala duwan. Waxay si gaar ah ugu qaaday daahfurnaanta ruuxeed ee uu kaga reebayo xayawaanka kale oo dhan, wuxuuna dhinaca kale noqday ku laga madaxbannaanaysiiyey Sharciyadii akhlaaqda, qawaaniintii bulshada iyo xeer dhaqameedkii, maxaa yeelay waxaan oo dhan waa nagaadiyaal bog ah oo aan lahayn wax ay ku taagan yihiin, kana beermay baadinimo hore oo diinta laga keenay. Wax walba waa ay horumariyaan, bulshadana sidaa oo kale ayay u horumareysaa. Waxaa horumaraya nidaamka afkaareed iyo fahankeedaba. Haddii akhlaaqdu berigii hore ahayd wax qurux badan iyada oo laga duulayo fahamkii soo jireenka ahaa, isla markaana ay ahayd mid ku habboon marxalad cayiman iyo horumarka ka mid ah, qasab ma ahan inay maantu tahay wax qurxoon iyo wax munaasab toona ah, ileen bulshadu way horumartay. Bulshadu ayaa markii hore akhlaaqdan samaysay ee Alle ma uusan sameyn, caqiidadu ma aysan samayn. Si walba ay dadka iyaga aan wax ogeyn oo arrintu ugu tiirinaynin Alle iyo caqiidadiisii, haddaba bulshada ayay u gaar tahay in arrintaa ay wax ka bedelaan ama sideeda u daayaan. Waxayna go'aamiyeen in ay arrintaa wax kaga bedelaan. Haddii sida fahamka soo jireenka uu qabo qoysku waagii hore uu ahaa wax qurux badan kuna habboon marxalad cayiman oo horumarka ka mid ah, qasab ma ahan in fahamkaas maanta munaasab yahay uuna qurxoon yahay. Taa keliya maahee, xisaab qasab maahan in maanta uu qoys jiro sida ay bulshaweyntu hore qalad ugu fahmeen. Cidda qoyska samaysay Eebe maahan ee baahiyaha bulshada ayaa keenay. Bulshada maanta waa u xur in qoyska dhowraan amaba baabi'iyaan, waxayna goosteen burburintiisa. Haddii ay haweeneydu barigii hore ahayd xaas iyo hooyo aanay wax kale u dheereen, kama dhigna in ay tahay sees ka mid ah aasaaska walxaha iyo mabda'a nagi oo aan doorsoomayn ee waxay ahayd fikrad bulsho ka dhalatay dhowr sababood. Bulshadii awal fikraddan ku meegaartay maageer ilaalin ah ee weliba hubisay muqadasnimo been ah kuna milay magaca Eebe iyo diinta. Waa bulshada maanta burburinaysa fikradani kana qaadaysa diirkeedii beenta ahaa, maageer la'aana socodsiinaysa. Haddii dhowrsanida jinsiyadeed oo ahayd dhaqan muqadas ah, dhaqan muqadas ka mid ah waxyaalaha berigii hore la weyneyn jiray oo lama taabtaanka ahaa, kama dhigna in ay tahay qiimo ka mid ah qiyamkii nagi ee gunta dheer ee nolosha aadanaha ee waa sida ay ahayd waqti ka mid ah waqtiyadii lasoo maray. Mana jiraan wax diidaya tan ilaa iyo cirib in la hormariyo ama haddii ay bulshadu doonto in ay noqoto liidasho ay dadka ilbaxa ah ka baydadaan. Sidaa ayaana fikraddii akhlaaqda iyo cibaadooyinkii u gilgisheen. Waa gilgilashadeeda daran sii kordhiyey waa in teedka ugu weyn ee markii hore ka hortaagnaa in ay dheelido ee garbinayay rumaysnaanta Alle u ahaa aaminaadda sareynta aadanaha iyo ruuxaaniyadiisa iyo in laga xishoodo in loo soo degdego heerka xayawaanka, iyada oo loo tixgelinayo in uu aadanaha yahay uumiye xul ah oo socan noloshiisa iyo howlihiisa laguma qiyaaso xayawaanka, umana habboona in uu u hoggaansamo halkii ay abuurtu u weecato. Daahaasi maanta waa uu feedmay, waa daahii aadantinimada. Waxaanu aadanahu noqday ku isu yaqaan jiridiisa xayawaannimo Ay soo jireen tahay. Haddaba ma uu gaarsiisna heer sare oo uu ku hoobto oo keliya. Waxa uu abidkii ku jiraa marxalad u gudbinaysa marxalad kale. Sarreyn iyo hoobasho kuma ay jiraan halbeegga xayawaanka. Waxaa Daarwin raacnimada la dhashay fasirka maadi iyo kan dhaqaale ee taariikhda. Fasirka maadi iyo taariikhda waxa uu ugu horeyn leeyahay taariikhda aadanaha, waana taariikhda goobitaanka quudka. Waxa uu mooga labaad leeyahay awoodda maado ama awoodaha dhaqaale ayaa qaabeeya nolosha aadanaha, siisana sida ay u ekaanayso. Iyada ayaana curisa afkaarteeda, fahanadeeda iyo caqiidooyinkeeda. Haddaba heerka horumarkeeda marka ay bulshada marxalad ugu gudubto kale oo ay ugu wacan tahay awoodda horumarka joogtada ah ee aadanaha ku qasbayso awood naftiisa ka baxsan oo aanan doonistiisa shakhsiyadeeda la xiriirin. Awoodda muuqaalkeedii ayaa isbedesha, dareenka dadka waa uu doorsoomaa, fakarkooda iyo fahamkooda iyo caqiidadooduba waxa ay isu bedelaan. Waxaa si qasab ah oo aan waxba laga qaban karin isu bedela wax kasta oo ay bulshadu haysato oo akhlaaq, caqiidooyin iyo dhaqanba leh. Maxaa yeelay waxa uu aadanaha ay sameeyaan ma ahan waxa ay samaysay bay'adda maado ama awoodda dhaqaale. Waxa uu mar saddexaad leeyahay heerka ay aadanaha isaga gudbaan asal ahaanba waa heerar lagu qasban yahay oo aan laga fursan karin, wax doorasho ahna aan lagu lahayn. Tusaale ahaan, waxay kasoo gudbeen ugaarsigii iyo xoolo dhaqato ay noqdeen haddana beeraley, haddana warshadley. Waxay tusaale ahaan ka gudubtay khuraafaad oo waxa ay qaateen diin, haddana saynis. Heer walba uu lahaa caqiidooyin xadidan oo ay bey-adu jaangoyso. Markii ay bulshadu xaalad ka gudubto oo tan ku xigta u tallaawdo, waana guurid lagu qasban yahay, si aan laba labeyn lahayn ayuu sidaa oo kale u qaataa fahanada xaaladda cusub, fikirkeeda iyo caqiidooyinkeeda, isaga oo aan wax doorasho ah ku lahayn. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay waa biyo dhaca warkiisii hore oo dhan. Fikradda, dareennada iyo caqiidooyinka ma ahan kuwo dhaqaajiya ama u jaangooya dhaqankooda howleed ee waaqaca. Waxa ay ka daba yimaadaan xaalad bulsho walba oo xaalad dhaqaaleed kasta. Ma ahan awood wax jiheysa in ay sidaa noqoto. Ha joogto ee xaalad qur ah kuma ay nagaato oo weligeeda isbeddel joogto ah ayaa ku dhaca. Marx waxa uu leeyahay wax soo saarka bulsho ee dadka yeeshaan waxaa ka dhasha in ay samaystaan xiriiro xadidan oo aanay ka maarmi karin. Doonistooda waa ay ka baxsan tahay habka wax soo saarka nolosha ee aan ku celiyo. Habka wax soo saar ee nolosha maadiga ah ayaa xadida suuradda ay yeelanayaan waxqabadyada bulsheed ee siyaasadeed iyo kuwo macnawi ahaaneed ee nolosha. Dareenka dadka ma ahan mid ka cayima jiritaankooda iyo ee jiritaankooda ayaa xadida dareenadooda. Frederick Engels waa qoraa ee cilmi bulshayahan oo noolaa qarnigii 19aad oo wada Wada shaqeynna la lahaa Karl Marx oo qoray buugga Baaqa Shuuciyadda 1900. Wuxuu ahaa kii qeexay hanti wadaagga casriga. Tarjumaha ayaa waxa uu leeyahay aragtida maadiga, waxa ay ukuntaa mabda'an awoodda wax soo saarka iyo wax la socda ee isdhaafsiga badeecadu waa seeska uu nidaam bulsheed walba ku dhisan yahay. Sida aragtidan ay qabto marka aan raacno, waxaan helaynaa in sababaha kama dambaysta ah ee dhammaan isbedelada ama doorsoonka asaasiga aanay qumaneyn in dadka baadigoobkooda xaqa iyo cadaaladda qadiimka ah laga dayo caqliga ee waa in laga baaro isbedelada ku dhaca habka wax soo saarka iyo isdhaafsiga alaabaha. Halkan kuma lafagurayno aragtidaas ee taariikhda ayaan isla daawanaynaa. Cutubka xiga ee xaqiiqooyin been iyo ayaan ku falanqeyn doonaa ee aragtidan. Okay, aan ka sii socono. Fikirkan maadiyeenta taariikhdu waxa uu xoojiyey mawjadii fasirka maado ee xooleynta aadanaha. Dadku baadigoob uguma jiraan xaqa iyo cadaaladda qadiimka ah ee waxay ku raad joogaan waa raashiin. Caqiido ma leh, mabaadi ma leh, qiyam ma leh, dareeno ma leh. Waa xayawaan calooshii u shaqaysta ah, waxaana dhaqaajiya cunto raadin. Haddii uu xaq iyo cadaalad doono, wax dheef ah ma leh. Dadku waxay ku xukuman yihiin xeerar lama dhaafaan ah oo maadada iyo dhaqaalaha. Dareenka dadka ma ahan midka qaabeeya jiritaankooda ee jiritaankooda ayaa jaangooya dareenkooda. Wax macno ah ma leh in dadka fikrad ku dheggan ama caqiido ay rumaystaan. Waxaasoo dhan ma aanay jirin gidi, waa ismoodsiis, waa khiyaali aan cidno cayilaynin, gaajadan cayilinaynin, gaajadana aanay wax ka taraynin. Waaqaca nolosha waxba kama bedelayo waaqaca uu jaangoonayo habka wax soo saarka. Diinta, akhlaaqda, caadooyinka malahan qiimo iskood u taagan oo keliya waxay muujinaysaa xaaladda bulsheed iyo tan dhaqaale ee bulshada. Waxaa intaa kasii daran oo ka muhiimsan waa in aysan ahayn wax nagi, way isbedelaan mar walba ay habka wax soo saarka u doorsoomaan. Waxaa taa kasii culus oo ka sii muhiimsan waa in aadanaha laftiisu uu isbedelo. Ma jirto wax nagi oo la yiraahdo aadane. Ma jiraan ku abuurayaal iyo riixyaal ku uuman aadanaha. Waa muuqaal ka dhex muuqda bey'ada keliya. Fahanadiisu, caqiidooyinkiisu iyo caadooyinkiisu sidaa ma ahan. Abuurista gudeed ee nafsiga ayaa iyaduna sidaa ah. Qof walba oo naftiisa ka mid ah way isbedeli kartaa. Xiriiradiisu shaqsi, bulsho iyo tiisii jinso, lahaanshihiisa guurka iyo qoyska, wax walba waa suuragal inay isbedelaan. Ma jirto wax leh halbeeg lagu cabiro oo aan ahayn heerka la falgelitaankiisa ee bey'ada. Sidaa darteeda halbeeg nagiba ma uu jiro. Mawjado darneed ee ay kicisay aragtidii Darwin weli ma aanay damin amaba ma aanay gaarin tiradeedii ugu shisheysay markii uu soo baxay Freud. Freud waxa uu dhashay 1856dii, oo ka dhigan in uu Darwin ka dambeeyey wax ku dhow nus qarni. Marka meel la iska dhigo sida uu cilmigiisu daacad ugu ahaa ama yuhuudnimadiisu, Ugu barax tirnaa. Waxa uu si weyn ugu saamoobay aragtidii uu Darwin aadanaha ka haystay, waxa uuna sida dhabta u ahaa taageere xooggan oo ka saaciday dhanka daraasaadka nafsadeed iyo kasmanafeedda lafa-gurka ah. Freud waxa uu la soo shirtagay in uu habdhaqanka dadka ku fasiro sees ka duulaya xayawaannimada aan kala sooca lahayn ee aadanaha, taa oo aanan meelna ka soo gelayn aadanimada dadka ama sarreyntooda iyo soocnimadooda. Waxa uu yimid isaga oo leh jinsiga oo huwan micnihiisa xayawaannimo ee soocan, micnihiisa dareen shahwadeed, micnihiisa dhaqdhaqaaqa jirka iyo dareennada jirka ayaa ah dhaqaajiyaha koowaad ee iyo diraha asalka ee dadka. Jinsiga ayaa wax walba, wax kasta jinsiga ayay ka soo burqadaan. Ilmuhu waxa uu naaska hooyadii ka jaqaa macaansi jinsi ah, waxa uuna ku kaadiyaa, uu ku saxaroodaa macaansi jinsi ah. Murqihiisa waxa uu ku dhaqaajiyaa macaansi jinsi ah. Waxa uu hooyadii ugu mamadaa dareen jinsi ah si ay gabadha yarta aabaheeda jinsi ah ugu la xiriirto dareen jinsi ah ee hooyada ku aadan ama kan aabbaha ku aadan ee gabadha yar. Waxa uu la koraa ilmaha ilaa uu soo ifbaxo dhabarka ugu horreeya ee noloshiisa oo ah dhabarka owdid ama dabarka laga wadaa meesha, dabarka electriga ee electara ee gabadha. Waxaana ka dhasha loolan uu ilmaha kula jiro caashaqiisa jinsi ee hooyada iyo haysashada jinsi ee uu aabbaha hooyadii ku haysto amaba lidigeeda. Markii la eego xaaladda gabadha, dabarkani waxa uu ku sii dheganaadaa nafsiyadda ilmaha oo waa ay cadibtaa ilaa uu si uun ugu takhaluso. Waxuuna ugu takhalusaa mar inuu u gudbo dareenkiisa, mar kalena inuu shakhsiyadda aabihiisa wado. Kolka uu ilmaha gubo dareenkiisa jinsiyadeed ee uu hooyadii u qabo iyo marka uu mahadsanaantiisu ay qaadayso booskii aabihii uu shakhsiyadiisa hubinayo, waxa aana u gudagalaa koriimo nafsadeed. Waxa uuna bilaabaa in uu isaga mas'uul ka noqdo gubista dareenadiisa gudeed. Waxa uuna naftiisa ugu yeeraa amaro falid ah iyo kuwo reebis ah uu ka soo nuugo bulshada ku hareeraysan. Waxa uuna si tartiib tartiib ah u xakameeyaa habdhaqankiisa. Arrintan waxa uu Freud ku tilmaamay koriimada nafta sare ama koriimada damiirka. Laakiin hawshani, sida leeyahay Freud, waa halis xataa iyadoo ay qasab u tahay biseylka nafsiyadeed ee ilmaha, maxaa yeelay gubidda. 15 meeshaan ku tarkateen uu Freud ka soo xigtay sheeko baraley Gariiga ah oo wiilka hooyadiisa caashaqa aabihiisana ee aabihii kahda ee ka maseerta inta uu odaga dilo hooyadii guursada ayaa ay Gariigii u bixiyeen. Freudna ilmaha yar ayuu ku dabaqay. Electrana waa sideeda oo kale, laakiin gabadha aabaheeda jeclaata ee hooyadeeda ka maseerta ayaa ay qusaysaa tarjumaha. Waxa uu buugga Three Contributions of the Sexual Theory boggiisa 82aad ku yiri: Sida uu aadanaha Sidee ayuu aadanaha ku helaa awood nafsadeed oo weyn ah diyaargarow nafsadeed oo iyada oo iyaduna iskeed khatar u ah? Okay, Freud. Maxaa yeelay gudbidda jinsiyadeed ee la socota guntiga oodid waxay ka tagaan raadad dhibaya nafta aadanaha. Waxay hor istaagtaa tubta awooddii qulqulaysay, waxayna u nuugtaa jidgooyooyin iyo dabaro gaarsiiya halow nafsiyadeed, guntan jirooyin iyo isbaraambar nafeed oo ugu dambeynta burburisa aadanaha. Fikirkan jinsiyadeed ee habdhaqanka dadku ma ahan tafsiir shaqsi keliya ku eg, sidoo kale waa ku eg ee waa dhigta ay ku wareegayso nolosha bulshada tan iyo bilowgii taariikhda aadanaha ilaa maantana. Waxay la kulmaysaa qofka, qoyska, qabiilka, reerka, kooxda, bulshada dhammaanteeda, si la mid ah sida ay ula kulmayso diinta, akhlaaqda, dhanka dhaqanka, fanka, fikirka, falsafada iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada aadanaha. Darwin waxa uu hore u yiri: "Dunida lo'da waa ay dibida yaryar ay damcaan in ay hooyadooda ku boodaan, laakiinse aabbahooda xaynta xukuma ayaa hor joogsada. Deetana dagaal kulul ayaa ka dhex qarxa dhagacasta iyo aabbahooda shaybka oo ah. Way isugu tagaan ilaa ay kaw ugu siiyaan. Kadib iyaga ayaa isdirira si uu midiba hooyadii ugu kaliyoobo. Kuwa tabarta yar dagaalka ayay ku dhintaan amaba way isaga dhex baxaan, waxaana meesha ugu hara hal dibi oo hooyadii la wareega, kooxda dhanna hogaamiye u noqda." Freud ayaa yimid isagoo qisadan warinaya Darwin, laakiinse waxa uu ka soo raray dunidii xayawaanka, waxa uuna u soo raray dunidii dadka, isagoo sidaan aan soo sheegbayna ku saamoobay aragtida xayawaannimada aadanaha, waxa uuna ka siibayay muqadasnimadii ay kal hore hubisay kalinimadiisa iyo socodsanaanta uu caalamka xayawaanka kaga duwan yahay. Waxa uu yimid isagoo leh: waa aadanihii hore oo ku dhacay waxa ku dhacay dunida lo'da, dunida xoolaha. Ilmuhu waxay hooyadii dhashay ee u qaadeen dareen jinsi ah, laakiin xakameynta aabbaha ayaa hor joogsatay dareenkan daran. Deetana ilmihii waxay u tashteen aabbahooda si ay xakameyntiisa ugu takhalusaan ayna ula kali noqdaan hooyadooda. Ilmihii waxay la tashadeen waa ay fuliyeen. Laakiin durbadii ay sameeyeen falkaas waxay ka shalaayeen, waxaana saaqay dareenka dambiilinimo. Sidaasna waxay ku goosteen in ay sanad guurada aabbahoodii ay dileen ay weeyeen. Tabtaa ayayna caabudidda aabbuhu ka bilaabatay. Taa kadibna waxay shakhsiyaddiisa aabbuhu ku milantay dareenkooda ku aadan noocyada xayawaanka. Qaarkoodan waa hawl xayawaanka, qaarkoodana waa hawl nafsadeed Freud ku sheegayo in ay dabiici tahay ee waxay weyneeyeen xayawaanadaas, waxayna diideen dilkooda. Sababtuna waa in ay ka faara gudanayaan Dilkii aabbahooda iyo jacaylka ay u qabaan weyneynta xuskiisa. Sidaa ayayna diinta tootamiyadu ku abiiso. Tootamiyadu waa diin ka dhalatay fikrado xarfo u taagan oo cibaadooyin diineed ku dhisan xiriir ka dhexeeya koox dad ama maado dabeecad la dhaho totem, shimbir noqonaya xayawaan, dhir ama shay kale oo dabiici ah kooda aaminsan tahay ay kooxdu aaminsan tahay in ay si uun ruuxda isugu xiran yihiin. Kadib waxa uu Freud leeyahay dhammaan diimihii yimid intaa kadib waan isku dayay in lagu xalinayo mushkiladii lafteeda dareenkii ilmaha ee ku aadanaa dembigoodii, waxa ayna kula duwanaadeen habka heerka xadaarada ay kasoo ifbaxayaan wadiiqooyinka lagu hirgelinayo, laakiin dhammaanteeda waxaa looga jeedaa hal shay oo ah ka falcelinta isla dhacdadii weyneed ee ahayd dilka aabbaha ay xadaaraddu ka dhalatay, taas oo tan iyo maalinkii dhacday oo aan aadanaha ugu tegin hal ilbiriqsi oo raaxo ah. Taasina waa waxa uu diinta ka yiri. Akhlaaqdase waxa uu leeyahay akhlaaqdu waxay ku sumadan tahay dabeecad kakanaan ah xataa heerkeeda dabiiciga ah ee caadiga ah. Xadaaraduna waxa uu kitaabkiisa The Ego and the Id bogga 85aad kaga waramaya in isku liqdaaranta ka dhex alowsan xadaaradda iyo koriimada xorta ah ee awoodda jinsiga. Kutubtii kale dhammaantooda ee dulmaryadan degdega ah aanay ku koobi karin. Waxa uu ku soconayaa in nooc kasta oo dhaqdhaqaaqa aadanaha uu celiyo asalka jinsi ee aragtidiisa. Kadibna waxa uu sharaxayaa ishardiga u dhexeeya dhammaan nidaamyada bulsho iyo kuwo magacaabayo xorriyadda xorta ah ee awoodda jinsiga. Halkan kuma falanqeynayno aragtiyada ee taariikhdu uun baan ku soo bandhigaynaa. Mawjadan daran waxa ay way fashay wixii ay fali lahayd, waxayna u faaftay sidii uu dabka ugu dhex fido xaabada. Way faaftay iyadoo duminaysa diintii, akhlaaqda iyo dhaqanka, wasaqaynaysana dhammaan dhaxalkii aadanaha. Waa kan aadanihii isaga oo qaawan sidii uu Freud sawirayo, waxa uuna ka qaawan yahay akhlaaq idilkeeda, diin oo dhan iyo dareen walba oo nadiif ah. Hugiisa qarinaya cowradiisa muuqata iyo tan nafeed iyo tiisii macnawiga ah dhammaantooda waa astur been ah oo aan matalin xaqiiqo iyo qiimo ka mid ah qiyamka mudan ee la tixgeliyo. Waa gubid, waa caqabado hortaagan koriimada xorta ah ee awoodda jinsiga ah. Waa dabaro xaqiiqda keliya ee mudan in la tixgeliyo. Xaqiiqda keliya wixii kasoo haray muhiimad been ah iyo baadil ay la tahay in la tirtiro. Xaqiiqdani waa jinsi, waa xayawaan ka qaawan, waa xayawaan ka qaawan ah. Waxaa dhacday shay u eg wixii uu Darwin hadda ka hor ku dhacay dadweynaha bilowgii hore. Waxa uuna Falay ka istaageen dhanka colaadinta, si daran ayayna u weerareen ilaa iyo xad waxa uu la saftay caqiidada diimeed ee soo jireenka ah, sida dhabta ahna u gundheyreen oo aan ahayn caqiido baraarug leh. Waxa uu kaloo la saftay akhlaaqdeedii soo jireenka ahayd, iyadana oo si dhab ah aan ahayn caqiido ay dadka u rumaysan yihiin ku qanacsanaan iyo baraarug. Waxay si adag ula safatay sawiro aadanimo oo ay naftooda ka haystaan oo ay ku faanaan ee uu Freudna u yimid si uu u dhaawaco, uu u wasaqeeyo, uuna dusha ugu malaaso quruxda xoolaha. Laakiin mowqifka dadweynuhu intaa kadib waa uu isbedelay. Gaar ahaan dhalinyaradii waxay qaateen Fariimihii Freud, waxayna ku fara adeegeen, waxayna ku faafiyeen daafaha oo dhan. Fariimahani waxay ahaayeen badbaado ay kaga cayntaan kakanaantii garab istaaggii diineed ee shaacsanahayd xilliga ka hor. Waa sax in aan dhaqanadan si dhammaystiran oo loo dhowri jirin, laakiin taasi ma aanay khafiifin sida ay nafta u samaysay. Xaaladahan oo kale muhiim ma ahan, sida uu Freud yiri isagoo ka run sheegaya, in uu qofka noloshiisa qanciyo ah ku fuliyo fariimahan in uusan fulin, ee waxaa ahmiyadda leh waa ilaa xaddiga uu fariimahan dareemayo, xaaladiisa mahsanaanta, ilaa iyo heerka uu u yeerisanayo saxsanaanta ama qaldanaanta waxa uu ku dhaqaaqayo. Dhaqamadii diimeed ee ku jiray Yurub waxa ay ahaayeen kuwo daran oo kakan, waxayna jinsiga ugu eegi jirtay wasaq qormooyin aan ahayn in qalbiga nadiifka ku hambaaso ciddii ay ka sara marto oo doonaysa, waxayna ka xaaraantinimaysay in ay sheekooyinkoodan amaba u dhowaadaan ama xitaa ku fogaan taabtaan. Sidaa ayaa dhalinyarada ay mushkiladda jinsiga mashquulisay qeyb weyn oo dareenkooda iyo fikradooda ka mid ah ay ka heleen fariimaha Freud oo ay Freud meel ay ka nafisaan oo ay ka ambaqaadaan iyo tiir adag oo xoojisa oo ay iyaga difaaceen culeysyada diinta, akhlaaqda, dhaqanka. Waxay ka heleen tiir ka masaxaya cambaareyntii gefka ay bulshada kala hor imaan jireen naftooda ay gudahooda kala hor imaan jirtay. Taa beddelkeedana waxay siinaysay halku-dhig kaloo soo jiidasho iyo kahelidba leh, halku-dhigga dhiiranaanta, xoroobidda, horukaca, halganka. Sidaa si lamida ayay dadweynuhu, dhalinyaro iyo qeyrkoodaba waxa ay u heleen fursad ay suuragelinta duminta dhinac ka mid ah haraadiga dhiskii kal hore ee taagnaa maanta gilgilanaya ee liic liicaya. Waa dhimashada kiniisaddii gacan ku haynta iyo xakameyntaba lahayd. Waa fursad ka xoreynaysa katiinadii awal handadi jirtay, waxayna gunta hoose ee naftooda ka dareemeen in ay ku faraxsanaayeen, ay ku wiirsanayaan mar walba ay dhaawacyadu sii cusleeyaan. Sheegashada aadanimada ha qaado jidka shaydaanka haddiiba ay ciriiri gelintu la socoto, xoolinimaduna ha noqoto halku-dhigga aadannimo haddiiba ay la jaanqaadayso ka fakashada dabarada. Kan ayaa lagu magacaabay fahanka waaqiciga ah ee dabeecadda aadanaha.